Gabdhow, waxaad ka jawaabtaan su-aasha soo socoto. Su-aasha waxay idin odhanaysaa: haddaba sheeg haweeneyda ugu nasabka wanaagsan haweenka dunida soo maray oo dhan. Haddii mar kale aan idinku celiyo, waxaad sheegtaan gabdhow, sheeg haweeneyda ugu nasabka wanaagsan haweenka dunida soo maray oo dhan, sababtana sheeg.
Magacayga waa Sacdiye Maxamed Axmed. Su-aasha isku daya waa Faaduma bintu Rasuulillaah oo nebiga gabadhiisa ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa jawaab sax ah. Haddii jawaabtaas faallo yar aan ku daro, sababta ay u noqotay Faatima binti Rasuulillaahi haweenka dunida ama gabdhaha dunida gabadha ugu nasabka wanaagsan, sababtaa idin sheegaya. Kow, aabbaheed waa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah afdalu lkhalqi. Kow. Labo, zawjkeeda waa Cali, zawjkeeda waa Cali bin Abi Aalib, Cali binu Abi Aalib radia Allahu canhu. Migahaysaa? Hagaag. Saddex, waxay dhashay Xasan iyo Xusein, Xasan iyo Xusein. Intaas ayaa ugu filan sharaf iyo karaamo iyo ammaan ugu filan. Dabcan waad fahanteen ayaan filayaa faalladii yareed aan ka bixinayay sababta ay u noqotay Faatima binti Rasuulillaahi gabadha ugu nasabka wanaagsan gabdhaha dunida oo dhan. Hagaag. Iminka waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna tartan aqooneedka ee Macadka Daarul Islaax, kaasoo aan ku soo dhawaynaynay bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaasna aan ku macsalaamaynaynay Shacbaan. Barnaamijka waxaa noo taabigelinaya galabta walaal muxsin ah oo ahlu khayr ah ayaa noo taabigelinayo. Insha Allahu tacaala qamshax qamshax ayaa jiri doonto barnaamijkeena markuu noo dhamaado, insha Allahu tacaala. Walaal kale sidoo kale asagana wuxuu barnaamijka ugu qayb qaatay buugaag ayuu soo dhiibay asagana. Insha Allahu tacaala intii Ilaahay u calfayaan siin doonaa oon hadiye ahaan u guddoonsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Hagaag.